Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Waa 26-kii bishii December, waa 2021, maalimo Axada. Wararka xogihii dhinaca dunaasiyadda ee wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, aan ku bilaabay isla markaan ugu horeysiiye. In ka badan 30 qof oo ay ku jiraan dumar iyo caruur ayaa lagu dilay, ayaa layidhi, weerar ka dhacay gobolka la yidhahda Kaya ee dalka Myanmar, halkaasoo ay ka soconayaan iska horimaado waaweyn oo u dhexeeya dadka Myanmarska iyo oo ah kacdoonada kuwa wada iyo kuwa militariga. Karenni Human Rights Group, koox la yiraahdo oo iyagu xuquuq insaanka sheegay inay ka shaqeeyaan, ayaa waxay sheegeen in dadka la dilay ay kamid ahaayeen dad waaweyn, caruur iyo dumar, kuwaasoo ahaa, ayaa layidhi, kuwo ay dadku ay doonayeen, ayaa layidhi, in ay ka baaraan dambiyo ay galeen iyo in qoysaskooda ay ku lug lahaayeen jabhad halkaas ka dagaalanta. Si kastaba ha noqotee, dowladda militariga lama hadasho warbaahinta, islamarkaana ma diido, mana beeniso, mana rumayso dembiyada lagu eedeeyo, iyadoo dalalka reer galbeedkana waa hore ay kala xiriir furteen. Howlgalka ugu ballaaran ee NASA ay dirtay xalay ayaa lagu tilmaamay inuu noqon doono gantaalkii ugu weynaa ay ku xidhan tahay sawir qaadihii ama diiraddii ugu ballaadhneed ee abid hawada sare loo diro. Sida ay sheegaysa waaxda NASA ee loo yaqaano James Webb Space Telescope, waxa ay noqon kartaa, ayaa layidhi, midii ugu ballaadhneed ee la diro inta taariikhda ay sheegayso adduunku, gaar ahaan tan cirbixinta iyo tartanka inta uu bilowday casriga ah ee adduunka xogta ay ku raadsanay. Waxaa laga diray deegaanka French Guiana ee ku yaala Latin Koonfurta America, halkaas oo istaraatiiji ah, waana xeebta bari ee loo yaqaano markaasi xeebta xasiloon mararkan xiliyadan oo kale ay tahay. Qisada arrintan haddaba waxaa ku jira khibaro waaweyn oo arrintaasi ka hadlay. Khubaradu waxay sheegeen inay doonayaan inay soo ogaadaan xog ay ku tilmaameen markii adduunka la sameeyey, ayay yidhaahdeen, intii ka horreysay 13 bilyan oo sannadood ka hor, sida uu koomku yahay iyo waxyaalaha inaga sarreeya ee ku aadan, ay yidhaahdeen, xogta dhammayska tiran soolarada iyo weliba agabka kale ee halkaasi yaala ayaa layidhi. Waxay sheegeen tusaale ahaan in xogta meesha laga soo qaadayaa ay tahay xogta ka dhiman wixii laga ogaa howlgalkii loo yaqaanay Big Bang, oo ay sheegeen inuu yahay mid ka mid ah oo turjumayaal ka bixinaya waxyaalaha laga ogaaday halkaasi iyo Big Bang iyo howlgalkaasiba. Tusaale ahaan, ninka khubarada hogaaminaysa mid ka mid ah arrinta ayaa wuxuu sheegay in waxyaalaha hadeerto tiknolojiyadan lagu soo ogaaday ee ay ka mid tahay, ayuu yidhi, gacmeedada halkaasi loo diray ay la mid tahay, ayuu yidhi, qof ka qayb galay xaflad qoobka ciyaara ama music ah oo wuxuu yidhi meel aada uga fog, ayuu yidhi, fadhiya waxa meeshaas ka dhacaya, ayuu yidhi, qobka ciyaar keliyana arkay, dhegeysanaya buri codka oo codka keliya maqlaya. Wuxuu yidhi qofka codka keliya maqlaya wuxuu maqlayaa keliya codka, laakiinse ma arko, ayuu yidhi, ficilka meesha ka soconaya iyo ciyaarta qobka ciyaarka meesha lagu soo bandhigayo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaan hadeerta ognahay waxaa weeye, ayuu yidhi, keliya codkii qofkii heesayey. Wuxuu ka wadaa markaasi inaysan xogta oo dhan wada ogeyn. Wuxuu sheegay in xogtan lasoo ogaa doonto ay tahay oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, fahan dhab ah oo ku aadan meesha adduunku uu ku yaalo, lakabyada waaweyn ee adduunida iyo waxyaalo ay la mid tahay, ayuu yidhi, oo uu sheegay inay noqon karto sababaha aynu ugu diyaargaroobi karno waxa ku imaan kara koomkan iyo khataraha waaweyn iyo wareegyada ay qoraxdu samayso iyo sidoo kale waxyaalaha cirka ka imaan kara mustaqbalka ee ay ka mid tahay, ayuu yidhi, xogaha in lagu noolaa karo sheegayo kale. Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo dhinaca baxda saynis yahanada adduunka ay aada ugu tartamayaan inay ogaadaan qisooyin badan iyo cilmi badan ay kororsadaan. Howlgalladii soo socday ilaa iyo 1960-maadkii ayaa ilaa iyo hadeerto aan natiijo dadku ay taaban karaan aan la arag, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan dad ma jiro ilaa hadeerto hawada intay tageen ku noolaaday, marka laga yimaado dad si kumeel gaada ugu dhex jira qalabkan loo yaqaano xarunta yaalla, xarunta spaceka ama xarunta dhexe ee caalamiga ah ee hawada sare, kuwaasoo iyagu ku dhex nool mashiilo gudaha laga sameeyey. Laakiin ma jiro dad gurya ka samaystay ama meelo kale soo degay. Sidoo kalena ma jirto dad ilaa hadeerta xogo dheeraada ka helay inta samo ee samadu ka kooban tahay, inkasta oo ay diinta iyo qur-aankuba ay caddeeyeen, gaar ahaan islaamku ay wax badan ka yidhahdeen. Islaamka ayaa aaminsan waxyaalahan oo dhan, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan in adduunku uu yahay wax hab heer sare ah Ilaahay subxana watacaala uu asteeyey. Waxaana islaamka sidoo kale ku cad in isbedelada waaweyn ee dunida ku imaan kara iyo adduunka ku dhici doona ay la socdaan qaarkood calaamado waaweyn.
Oo ku aadan dhammaadka dunida. Laakiinse haatan waxaa moodaa in dadka saynisyahanada iyo dadka teknolojiyadda ay fahansan yihiin in marxalado kala duwan la gelayo, sidaa daraaddeedna waxay raadinayaan xog, balse ma cadda inay taa ku qudro qaadan doonaan iyo in kale. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca duleensiyada ee barnaamijyada inta badan laga diyaariyo dadka guuleystay waxaa ka mid ah mid ka mid ah sheeko laga diyaariyey Sweetgreen, maqaaxi la yidhaahdo saddex nin oo furtay. Saddexda nin waxay markii horeysay ku fakereen, ayagoo ku sugnaa magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka oo ay arday ahaayeen ayaa la dhowr iyo toban sannadood ka hor, inay helaan maqaayad cuntada ay ka gadan karaan dadka danyarta ah. Haddeerto waxa ay nimankan ay sameeyeen maqaaxidii ayagu ay mar waayeen inay ka gataan wax, kadib markay sheegeen inaysan waxba gadan karin. Arrintaasi waxaa ka sheekeynaya ninka la yidhaahdo George Town Nicholas Schmidt oo isaga saaxiib la ah Jonathan Neman iyo Nathan Rue oo ay markaasi wax wada dhiganayeen. Waxay sheegeen inay mar isweydiiyeen sababtay cunto u gada kara la-yihiin, gaar ahaan cunto fiican ayay yidhahdeen oo nidaamsan oo haddana ah ayay yidhahdeen mid caafimaadka u wanaagsan. Waxay sheegeen inay maalintaasi go'aan ku gaadheen bishii Oktoobar oo ay ahayd 2006-dii inay sameeyaan iyagu arrin noocaas oo kale ah, oo ay fikradda lafteeda sameeyaan maqaaxi cunto fudud laga cuno, cuntadana cunto caafimaadka wanaagsan ay tahay, haddana jaban. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah in ay toos iyagu uga soo xidheen heshiis dadka beeraleyda ah oo ay joojiyeen inay gacan labaad ka soo gataan qudaarta iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Waxayna toos ula xidhiidheen beeraleyda ku dhaqan tuulooyinka, kuwaasoo ay ka iibsadeen, ay kasoo iibsadaan waxyaalaha ay u baahan yihiin inay maqaaxidooda cunaan. Markii ay tijaabiyeen arrintaasi sanad kadib, waxa ay u howlgaleen inay urursadaan lacag aada u badan. Lacag 300,000 oo ay urursadeen kadib, waxay haatan leeyihiin maqaaxido dhowra oo adduunka o dhan oo waddanka o dhan ku kala faafsan. Waxayna sheegeen inaysan markii hore filaynin inay ganacsi ka dhigtaan tan, laakiin haddeerto $1 bilyan oo lacag ayay ka sameeyeen muddada 13-ka sanadooda oo ay fureen 2017-kii dhammaadkeedii maqaaxidii u horreysay. Hagaag, iskaashiga saddexda qof iskaashiga waxay ka miisaan badan yihiin hal qof oo isagu keligii ororda. Saddex qof oo markaasi isku jin ah oo si weyn wax u samaystaa wax weyn bay gaari karaan. Ee haatana Yurub, madaxweynaha dalka Russia ayaa sheegay in sababta dalalka reer Yurub ay gaasku ugu qaaliyoobayso ay tahay inay iyagu kala boobayaan gaaska jaban ee Ruushka uu siiyo, kadibna ay gacmo saddexaad iyo mid afraad ku kala iibsadaan. Waxa uu sheegay inay iyagu ay eedeeyaan siyaasadahooda ku aadan wuxuu ugu yeedhay arrimaha sida looga ganacsado gaaska, laakiinse Ruushka aysan afka la soo gelin. Wuxuuna sheegay in Ruushka ay laga qaado gaas dabiici ah oo aada raqiis u ah, balse markay magaalooyinka Yurub ay gaadho la kala boobo oo kor loo qaado. Arrintan waxay timid kadib markii toddobaadkan hadeerto dhammaaday ay maalintii saalisada ahayd uu 800 oo jeer uu shibaaray, 800% ayuu kor u kacay shidaalka gaaska dabiiciga ah dalalkaasi, iyadoose maalmo kadib ay dib ugu soo noqotay 400% oo kacday. Dhanka kale, wuxuu ku baaqay inay sii daayaan barnaamijka Nord Stream 2 loo yaqaano wejiga labaad, kaasoo shidaal ku butaaci doona dalalka reer galbeedka. Waxaa si weyn uga soo horjeeda dhowr dal oo reer Yurub iyo dalka Mareykanka oo sutida u haya. Dalka Jarmalka ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in aysan heshiiskaasi ka bixi doonin haddii uusan Ruushku dhinaciisa uusan wax ka xumeynin. Dhanka kalena, wax u eg iskudaygii ugu dambeeyey la doonayay in lagu kala badbaadiyo Ruushka iyo Ukraine, Ukraine Ruushka lagaga badbaadiyo, ayaa waxaa lagu ballamay in bishan laisugu yimaado dambe ayaa la magaalada Berlin ee dalkaasi shir degdeg ah. Shirkan ayaa waxaa gogashiisa dhigtay dowladda Jarmalka, waxayna u dhigtay oo erge ay ka tahay dalkaasi Russia oo ay dooneyso inay ku qanciso inay joojiyaan weerarkaasi. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa ka qayb galay shir adkaa oo Jens Plotner, la taliyihiisa dhinaca amniga, oo ay la yeesheen sarkaal sare oo la taliya madaxweynaha dalkaasi Russia iyo weliba ergeyga gaarka ee arrimaha dalka Ukraine u qaabilsan Ruushka Vladimir Kozak. Waxaana ugu dambeyntii wadahadallo dheer laysku afgartay in ay Ruushku xaaladda ay dejiyaan, dagaalkan aysan bilaabin toddobaadkan u horeeya ee bishan Janaayo oo laga baqayo wadnahan afarta looga hayo in ay weerar qaadaan. Dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa sheegtay inay shirka dhigi doonto gogashana iyadoo ay bixi doonto oo ay dalka magaalada Berlin isugu keeni doonto saraakiisha, islamarkaana ay tahay in colaadaasi lagu joojiyo lagagana hortago. Waxaana laga baqayaa colaadaasi inay noqoto mid dhigmayr isku bedesha, iyadoo oo laga yaabo in ciidamada Ruushku ay iscaabin kala kulmaan kuwa Ukraine ee bariga dalkaasi ka dagaalamaya. Balse rajo badan lagama qabo inay Ukraine gobolka Donbass ay difaaci doonto, iyadoo laga qabo shaki xitaa in Ruushka uu qabsan karo qaybo badan oo kamid ah dalka Ukraine. Dalalka reer galbeedka ayaa u eg baryihii ugu dambeeyay dhan kuwo afka kaliya kaga hadhay, waxayna ku hanjabayaan dhinaca dhaqaalaha, mana jirto haba yaraatee wax ay u sheegeen.
Oo muhiim ah oo ku saabsan ayaa leeyahay dalkaasi markay noqoto inay difaacayaan. Hagaag, dabaashana qiimaha leh, kooxda Xuuthiyiintu iyaguna waxa ay sii wadaan weeraradii faraha badnaa ee ku hayeen dalka Sacuudi Carabiya. Waxa ay wararku sheegayaan inay dad badan ay ku dileen weeraradii ugu dambeeyey, gaar ahaan magaalada ku taala qeybta koonfureed dalka Jaysan. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay laba qof ku dhinteen, halka kuwo kale oo tira aan ay ku dhaawacmeen. Ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhaawacmay, halka qof u dhashay dalka Sacuudi Carabiya iyo qof Bangladesh u dhashayna ay iyaguna, halka aan dhaho qof u dhashay Yaman iyo qof u dhashay Sacuudi Arabiyana ay iyaguna ku dhaawacmeen, halka dad Sacuudiyaan iyo kuwo Bangladesh u dhashayna iyaguna ay dhaawac xoogan uu soo gaadhay. Baabuur 12 gaadhaysa ayaa burbur xoogan uu soo gaadhay, laakiin kooxda Xuuthiyiinta ayaa sheegtay in goobaha ay weerarto oo dhan ay yihiin goobo military oo ay ku burburisay gudaha Sacuudi Arabia. Afhayeenkooda Yaxya Sariya ayaa waxa uu sheegay in ay halkaasi u direen saddex gantaal oo nooca ballistic missileska ama gantaalaha ridada dheer, waxayna sheegeen inay xaaladaha ay isha ku hayaan. TV-ga Almasiira ayaa sidoo kale waxay sheegeen in weeraro weerar celis ay Sacuudigu soo qaadeen dumar iyo carruur lagu laayay, laakiin afhayeenka u hadlay ciidamada howlgalka Sacuudi Arabia, Major General Turki Almalik, ayaa waxa uu sheegay in ay dileen saraakiil sarsare oo kooxda Xuuthiyiinta oo baabuur ku safreeyey, kuwaas ay cagta mariyeen meel u dhow degmada gobolka Sacda ee degmo ku taalla, sida ay wararku sheegayaan. Labada dhinac ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan qiriga qiris ku ah. Dhanka kalena, boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la sheegay inay xarunta ugu xun ay u noqotay drugska, gaar ahaan kiniinka liqo, kaasoo la sheegay inuu farabaas ku hayo da'yarta dalkaasi. Sida lagu soo saaray warbixin baaritaana oo ay sameeyeen khubaro Sacuudiyaan iyo kuwo kale, ayaa ku tilmaamay dalka Sacuudi Arabia in aysan da'yartiisa war u haynin, da'yartuna ay soo gaadhayaan dhibaatooyin dhinaca maskaxda iyo isticmaalka ayaa layidhi wax loogu yeedhay maandooriye aada halis u ah oo kaniini heer ah maraya, taasoo dhibaato xoogan ku haysa ayaa layidhi dadka Sacuudiyaanka, gaar ahaan daayarta. Dowladda ayaa bilowday barnaamijyo looga hortegayo, gaar ahaan waaxda loo yaqaano waaxda ka hortaga iyo yareynta. Xafiiska loo yaqaano UN Office on Drugs and Crime ayaa waxay sheegeen in boqortooyada Sacuudi Arabia ay kor u kaceen dembiyada iyo dhibaatooyinka dadka qaad la qabitamaya kaniin qaadashada drugska, kaasay ku tilmaantay inta marka la fiiriyo sanadihii intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2019-kii inay u muuqdaan in xaaladdu kasii darayso. Dad badan ayaa aaminsan in da'yarta Sacuudi Arabia ay arrimahaasi u keeneen kadib markii dadka aada guryaha loogu xayiray, taasina ay keentay in dadku ay gudaha guryaha ay ku sameeyaan waxyaalo khatar ah, maadaama aysan banaanka usoo bixin intii badneed. Maxamed bin Salmaan ayaa hadeerta doonaya laakiin dalka inuu furfur xoogan ku sameeyo iyo ladhan rag wuxuu ugu yeeray. Inta badanna dalalka xubnaha ka qaramada golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay taageereen hanaanka loo yaqaano in dacwad dhaba lagu soo oogo islamarkaana la maxkamadeeyo Israa'iil. 125 dal ayaa waxa ay taageereen sidoo kale in la meel mariyo dhaqaale lixaadle oo la siinayo hay-adda UN Human Rights Council loo yaqaano, si ay usoo dhamaystirto baaritaanadii ay ka sameysay magaalada Qasa, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey gugii dhoweed ka dhacay halkaasi oo halka dad aada u badan ay ku dhinteen. Hay-addu waxay sheegtay inay muhiim tahay in la ogaado xogaha dheeraadka ee ku aadan dambiyada halkaasi ka dhacay. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa isku dayay in ay ka qayb qaataan barnaamijkaasi in dalal badan ay ka tagaan, laakiin sideed dal oo keliya ayaa kasoo horjeestay, halka 34na ay gooyeen barnaamijka, halka 125ta kalena ay u codeeyeen inay lasii wado baaritaano dambiya dagaal loogula soo oogayo Israa'iil. Israa'iil ayaa doonaysa inay cadaaladda ka baxsato, sida dad badan sheegayaan. Safiirka u fadhiya maamulka Falastiin gudaha magaalada New York ee dalka Mareykanka, Riyaad Mansour, ayaa ammaanay codka, wuxuuna ku tilmaamay in qorshihii Israa'iil halkaasi lagaga soo horjeestay, kaasoo isaguna dhigayay in ay Israa'iil ay joojiso ama dalab ahaa in Israa'iil iyaduna dhankeeda dalbatay oo codgelisay in la joojiyo baaritaano ka dhana dembiyo dagaal oo halkaas ka dhaca. Sideed dal keliya Israa'iil taageeray oo kuwaasoo u codeeyey in la joojiyo barnaamijka, halka 34 kale ay taageeri lahaayeen. Dalka Mareykanka oo kamid ahaa dalalkii markaasi codeynta Israa'iil ugu codeeyey ayaa waxay sheegeen inay ka dagaalami doonaan arrintaas. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa sheegay in markii qaraarkii la ansixinayay ka dhacay magaalada Geneva ee ku aadanaa in guddi baaritaan la siiyo mandate inay ka maqnaayeen xubinnimada kadib markii Trump uu ka baxay. Sidaa daraadeedna waxay ku tilmaameen in nasiib darro ay tahay waxyaalaha halkaas ka soconaya. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa haddii ay dembiyadan dagaal lagu helo, waxa ay u muuqataa in ay sidoo kale dembiya dagaal waaweyn lagu soo oogi doono saraakiil uu ka mid yahay xataa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo isaga lagu tilmaamay ninkii ugu badnaa ee dembiyada dagaal geystay intii uu haystay talada dalkaasi Israa'iil. Intaan ku joojiyo dabashana qiimaha leh amaana.